Dhammaan waalidiintii, culamaa udiinkii, macallimiintii soo waxbaray Kowthar iyo waxgaradkii ka soo qaybgalay xafladda dahfurka buugga la magac baxay The Light of Learning ee ay qortay gabadha da'da yar Kowthar Jibriil Maxamuud ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey qoraaga buugga, waxayna ku dhiirigeliyeen in ay sii wado islamarkaana ay soo saarto buugaag kale oo lagu wacyigelinayo qaarkood dhallinyarada ay isku da'aada yihiin, iyagoo si weyna ugu faraxsan dadaalka ay muujisay qoraaga buugga, iyadoo weli arday ka ah kulliyadda caafimaadka ee magaalada Gaarisa.
Marka gabadha ayadee aad baan ugu hambalaya Kowthar. Dadka ma aqaanin, laakiin hambalyo, hambalyo. Waxaa samaysay tillaabo aad ay u yar tahay inay sameyso Soomaalida. Gabdhaha Soomaaliyeed ay aad u yar yihiin. Haddaan rahnay reer Kenya aan nahay ama reer Northeastern, laga yaabo inay aad u yar yihiin oo number hore taarikhda inkastoo haynin inaad ka soo gashay. Marka baaba aadanka maarata arrintaa kaaga hambalaynaynaa. Tilaabo fiican baad qaaday. Gabdhaha kalena ha ku daydaan. Gabdhaha midda kale way ka fahma badan yihiin. Ani primary markaan ku jiray gabdhaha iskula jirnay. Gabdhaha waxay ahayn gabdho khatar ah, aad bay u faham badan yihiin, gabdho si lagu maha. Marka gabadha oo wax la baray waa reerka lafdhabarka cidda oo wax la baray way. Marka Soomaalida aan ka ilbaxno sheekadan gabdhaha aan ka hortaaganahay waxbarashada. Waxaa la dhahaa gabadha haddaa wax barto, berri baa nin guursani. Hadduu nin guursan, maxaa kaa galay? Ninkaas iyo ilmaheedii iyo wax u qabani in la guursa waa loogu talagalay. Adigoo gabar kalaad wiilkaada uu soo dhistay, gabar jaahil haddaad guurto, maxay kuu taraysaa?
Maanta waa xaflad oo gabadhayna buug ay qortay lagu daahfurayo. Si runtii waa xaflad aada u wanaagsan, xafladooyinka la tago midda ugu wanaagsan way. Gabadha ayada ah buugga ay qortay oo magac ugu magac dartay The Light of Learning, iftiinka waxbarashada ama nuuru tacallum haddii Carabi la dhahona lagu dhahayo. Aad bay u mahadsantahay gabadha. Sidii runtaa waalidaheeda gabadha aad bay usoo barbaariyeen, akhlaaqdeeda iyo tacliinteeda iyo aad bay u garab istaageen, aad bay u mahadsan yihiin. Maxaa yeele haddii la garab istaageen gabadhaas, waxay ku tusin gabadha maanta buug qortay in ay waalido fiican ay qabto. Waalidaheedana aad ay u garab istaageen. Marka iyadana aad bay u dadaashay. Sida runta gabdhaha, wiilasha xagga tacliinta haddii la dhaho, beryahan dambe waa la ogaaday gabar haddii marka hore tarbiyadeeda aada soo hagaajiso, tacliinteeda kuma rafaadaysid. Ayada ayaa ka tacliin fiican haddii la dhaho wiilasha. Wiilasha sida runtii waa markay iskuullaha ay aadaan, secondary ay aadaan, goygoynimo bay bilaaban, laakiin gabdhaha kuguma soo noqonayn. Haddii mar tarbiyadeeda gabadha aad soo saarto oo xagga primary aad ka soo dhisto, waxaan ogaanay gabadha inay secondary iyo jaamacadba ay kugu dhibaynin. Marka sidii runta gabdhaha marka akhriska bogaadan, haddii maanta ay shaqo ay helaanna, waa la ogaaday beryahan dambe wiilasha ayagaa ka fiican sidii runtaa. Marka gabadhan waxay u baahan tahay in la tashjiiciyo, in la garab istaago. Xafladdan xaflad ka weyn loo dhigo ayay mudneed.
I wish ningejua kuongea Kisomali niongee leo yote. Mimi ni mwalimu wa Kothar na lazima ningefika hapa. It is such a proud moment to see one of your students achieve such a milestone. Nimefurahia, nimesema afadhali kanisa ikae, lakini nikuje hapa so that I can congratulate her personally. I am so so proud. Yeah? Hata sisi wenyewe kama walimu wanatu challenge that if such a young person can do this, what about us? Yeah? So congratulations, and we shall support your journey from now henceforth. This is just the beginning. Na tutakuwa pamoja na tutaendelea kuwashikilia. Shukran kwenye wote wame make this happen and for even availing yourself today. Thank you.
Kabniinka iyo trauma waxay dhahaan Soomaalida, nabar nabarenta ay dhahaan Soomaalida, ayay ku takhasustay. Deedna marka buuggani qortay. Buuggani waa buug aad u muhiim ah oo mataqaanaa kaalmeynaya hablaha Soomaalida oo dhan iyo hablaha Kushitiga oo idil. Siduu ninkan inoo sheegay, wadaadkani horey u hadlay, gabdhaha waxaa la dhihi jiray wiilkay rabtay hala reebo. Hadda ma dhahna dee ayadana wiilasha naga rabtay aan reebno, ma dheheno. Waan fasaxana gabadhanada. Gabdhaha kalena waxaan rabnaa inay ku daydaan. Buggana waa bug raasimaal ah, waa raasimaal oo Gaarisa u ah, North Eastern u ah, Iyo entire NFD wayna ku mahadsan tahay. Waxaa meeshan aad u jecleed inay joogto Madam Xabiiba Cabdi Ibraahim oo ah maamulaha dugsiga caafimaadka ee Garissa KMTC. Hase ahaatee shaqooyin howlo daradeed may iman karin. Marka ayadana waxay tiri way idin salaamaysaa. Kowsarna waxay ahayd inaan aad u dadaal badan, inaan xishmad badan, inaan eegta dastuurka iyo nidaamka iskuulka, disciplineka aada ugu fiican. Marka cunuga hadduu discipline ku fiican yahay, waxbarashada waa discipline. Haddaa maqasho adoo waxba taqaana oo discipline lahayn, waa cunto aan cusbo lahayn. Marka Kowsar, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa waalidiinteeda oo soo dhiseen foundationkeeda. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa macallimiintii primaryga iyo secondaryga oo salka ka soo dhiseen. Haddii aan secondary primary laga dhiseen, maanta buuggan ma helnin. Ma fahamteen? Buug marka qoritaan la qoro un wuu ka weyn yahay buug. Ninkii la oran jiray Sir George Livingstone, Winston Livingstone, wuxuu yidhi buug waa adventure, waa tabarucaad. Buug haddaad maqashaan, qoritaanka buugga waa tabarucaad. Marka waa mahadsantiin dad kale inaan ku dheereeyay.
Xalfadan waa xalfad lama filaan ah runtii. Aniga xitaa ma sugaynin xalfad noocaana inaan imaan doono oo Kowsar yani ay awooddo inay buug qorta. Buug qoritaan ciyaar ciyaar ma ahan. Ya passageka markaad ilmaha u dhiibto, yani buug yar oo dhahdo interpret garee ama su'aalo ka jawaab, way adkaataa ilmaha inay ka jawaabaan su'aalo passage la siiyey. Laakiin alxamdulilah, Kowsar way ka dheeraysay. Waxay awooday interpretation iska dhaafe inay buug ayada ay qorto. Marka waxaan leeyahay, eedda macaanay, hambalyo. Allaha ku garab qabta, Allaha ku xifdiya. Heerkaas waxaa gaarsiiyey waalidkii dhalay. Ilaahay kusukow, waalidka aa gaarsiiyey Kowsar heerkaas. Marka waxaan bogaadin lahay waalidiinta halkan jooga ilmaha in loo dadaalo. Ingiliishka wuxuu dhahaa, "Charity begins at home." Foundationka ilmaha markay dhashaan, hooyooyinkii waxa u badnaatee waxay ka bilaabataa cidda. Cunuga markii cidda laga soo dhiso, macallimiinta iskuulka jooga xitaa kuma rafaadaan. Laakiin mar waxaad arkaysaa waalid cunugaada iskuul aaday, ma kalaasuu galay, cunug wax muu soo bartay, aad waxba war ka haynin. Marka cunuga haddii la dhiirigelin waayo, naftiisa ma awoodayo heerka uu rabay cunuga uu damacsanaa inuu gaaro. Marka waxaan bawaabinayaa waalidiinta, ilmaha aan u dadaalno, ilmaha aan u dadaalno. Waalidiintii Kowsarna waxaan leeyahay, kheyr Allah idin siiyo. Hadda waa bilaab buugan, hadda waa bilaab. Waxaan filayaa Kowsar inay qorto literature books, bugta iskuulka laga akhriso, set bookska iskuul laga akhriyo way qori kartaa, because bini aadana qoray somahan. Marka Kowsar way qori kartaa. Kowsar waxaan leeyahay, isha iyo nacabka Allaha kaa ilaaliyo. Hambalyaan ku leeyahay. Waalidiintana hambalyaan leeyahay. Waalidiintana waxaan leeyahay, ilmaha un dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way ka sii quraxsan tahay ama ka farxdin badan tahay marka qofka qoraayo uu yahay gabar. Wax lagu farxa waaye. Hadda Kowthar inay macnaha ay buuggan qorto, weli hadda hataa iyadoo iskuulkii bogin. Hadda aniga buugga si fiican uma sa akhrisanin, kolley wax badan baan ka heli lahaa, waqti baa igu yaraa. Hadda dhown baa buugga lii dhiibay, laakiin waan akhrisani. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha soo socdaan, jiilka hadda jooga iyo kuwa soo socdaanba, inay Kowthar ay ayada u horumarto, ay tusto gabdhihii anaga kudde ay qoraan. Soomaali haddaan anaga iska hadalna waa iska oral, waxaynu kudde oral. Wax kale iska dhaafay, abtirkayna oral aniga. Marka arrintan la leeyahay akhriska iyo waxbarashada horta waa muhiim zaid. Kolley culammada way joogtaa, way iga saxayeen umaleen. Ilaahi subxaana wa tacaala wax ugu hore u qalqo insi iyo jin ima ahayn. Soo wux u hor qalqo waa qalam, sooma soo saa ma ahayn? Marka arrintan waan soo dhawaynaynaa, waxaana leenahay Kowthar, aad baad u mahadsan tahay. Wax alla wixii meeshan hadda, maxaa la dhihi jiray, waalid oo dumaroo fadhiya iyo Walaalahayba, gabdhaha cidda joogaan gaarsiiya, waa garab istaaga. Waxaan rabnaa gabdho badan inay qoraan, wiilasha qoraan, oo arrintan sii socoto, oo wixii uu iska noqdo oral iska ahaan jiray oo afka laga sheegi jiray inuu noqdo recorded history.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله. Ilaah subxaanahu wa tacaala aan baryaynaa. Ilaahayow ina caafi, Ilaahow ina caafimaad yeel, Ilaahayow ina wanaaji, Ilaahayow buuggan maanta ay gabadhan hal soo qortay ku furayso halkan mid wanaagsan oo lagu daydo oy dadka anfaco Ilaahu ka dhig. Aydiyo waalidiinteeda iyo wixii ka geystay gacanna Ilaahu barakee. Ilaahu fadhigan inagu barakee. Ilaahayow maaragtaa wakti waxaan fursad noo sii 10kan ah inagu soo wajahan. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولأقاربنا ولمن كان حقا علينا وللمؤمنين والمؤمنات. إلهنا حفظ، إلهنا حفظ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Waxaan u malayna maanta waxaan iskugu imaanay launching of a book written by our daughter Kawthar Jibril Mohammed, and the name of the book is The Light of Learning, Empowering Women Through Education. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u malaynaa horta igi la dhaho buugaa la qoray, dad qaar wax yar ay mudaan. Kawthar maanta record ay gashay, record badanna waa jebisay. Inta aani garanay, maxaan u malaynaa muddo dheer waan joogay magaaladan iyo meelo kale fara badan. Horta recordka u hore oo jebisay, waxaan u malaynaa waa gabadha u hore oo Samoodal oo buug qorto. Makofi. Haddana intaan garanay magaalada Gaaris inta qoysa iskugu imaate, waa gabadhii labaad oo buug qorto. Makofi. Buug qorid, niman yahow, saad mudaysiin ma aha, arrin halisa ma aha. Ruux intuu maalinta soo qoro, maanta intuu soo kaco berri ma qore. Wuxuu u baahan yahay wakti fara badan, wuxuu u baahan yahay fikiraad fara badan, wuxuu u baahan yahay hanti fara badan, wuxuu u baahan yahay dulqaad fara badan. Qoraal wax yar ma aha. Gabadhaas yar ood arkaysaan oo Kowthar la dhaho, shaqada ay qabate, horta waxaan leenahay congratulation. Middaa kabacdi waxay u tahay dhiiringelin wixii gabdhe eh oo Gaaris iyo gobolkaba ka umaade. Arrin yar raqiisi ma aha. Qof saane samayskiisana qof yar ma aha. I want to congratulate her parents. Jibriil Maxamuud, congratulation. Arrintan iskama dhalato, barbaarin fara badan, dadaal fara badan ay u baahan tahay. So wasaaziga Jibriil iyo hooyadeeda waxaan leenahay congratulation. Buuggan egaa yorta gabadhan waxaa la arkaa inay qaadato qoritaankeeda 2 sano iyo ka badan. It's not a simple thing. Dadaal fara badanna way gelisay. So gabdhaha kale oo Northeastern, niman yahow, arrintan fiiriya, hana nii noqoto dhiirigelin si gabdho badan ay ugu deedaan arrintan iide. Midda kale, adduweynaha kale markii buugal sidana la sameeyo, liskama sameeyo, lama qaybiyo, dhaqaalow dadka soo geliya. Gabadhan waxaan jecelnahay inaan garab istaagno, soo saas maaha, oo buugasheedii la gato, because qarajaa ku baxee, maskaxda keli ma ogiye, buuggan halka printkiisa waxaa ku baxday hanti fara badan. So number one, I will appeal to KMTC, buugashan inay qeyb fara badan ay ka gadato oo MTC oo dhan u qaybiso, so ay ugu noqoto dhiirigelin iyadiyo ardayda kale oo kasoo baxday Northeastern Province. Number two, waxaan jecel yahay haddana I appeal to all the schools in Garissa, both boys and girls, kuwii secondary, primary, both boys and girls, iyadana intay gataan inay dhiirigelin gabadhan oga dhigaan oo iskuulihii kuddi loo qaybiyo. Soo saas maaha? Waxaan haddana leeyahay gabadhan inaan xayisiino Oo fadhigii gabadha loo dhigay kan ku kawey kalaan u samayno oo madaxdii Gaaris oo dhan iskugu imaato. Soo saas maa? So annaka waxaan u malaynaa launchingkan wuxuu noqon doonaa tillaabada u hore. Haddana we are appealing to northeastern leaders and specifically the Garissa leaders to make another big launch for this lady. Arrin yar maaha, dhiirigelinna waxaan rabnaa gabdhaha oo dhan inay u noqoto.
Aniga waxaan nahay macalinka u weyn kuliyadda Kowthar ay ka dhigata KMTC Garissa. I am the head of the department. Na mimi ndio siku ya kwanza nilipokea Kowthar akikuja shule. Kowthar alipofika shule siku ya kwanza, wakati wa admission, tulipomfungulia file, markaan file kaan u furnay, aliniuliza swali moja, akaniambia, "Nani mkubwa wa hii department?" Nikamwambia ni mimi. Tena akaniuliza swali lingine, akaniambia, "Library iko wapi?" So nikamuuliza, "Hata hujafanyiwa orientation, hujajua shule classroom ni wapi, choo iko wapi, unatakia nini library?" Akaniambia, "Mwalimu, mimi niko tayari kusoma." Hapa ndo nikajua huyu ni mwanafunzi mwenye amekuja kusoma ya ukweli. My colleagues, Madam Grace and Mr. Shukri, they can tell you, kwa department wanafunzi huwa aina mingi mingi. Kuna wale wa kuandika statement. Statement inamaanisha ukifanya makosa university, maybe my elder brother, Aidan Gab, maybe he knows in the university. Haddii qalad aad samaysa, sida high school camal maahan jaamacad, carruurta lama garaaco. Waxay qoraan wax statement la. Statement macnaheedu waxaa waaye qaladkii aad gashay fileka lagu gelinaa. Hadhow damba jaamacadda markaad bogtid, qaladaadaas waxay hoos u dhigayaan credibilitygaada, ama inaad, waxay tusaysaa in adiga aad ahayn qof si wacan usoo dhameeyey course-ka. Lakini Kowthar saa hii ako miaka ya pili, semester ya kwanza, na hajawahi andika statement moja. Hiyo inamaanisha huyu ni mwanafunzi mwenye ameelekezwa vizuri kutoka primary, high school na kutoka nyumbani. Anatoka kwao asubuhi akikuja kusoma na jioni anarudi. Na hajawahi pata supplementaries. Supplementary inamaanisha mwanafunzi akianguka anarudia mtihani. So kwa hivyo mimi nilikuwa najua ile siku alitutumia hii banner kwa group ya walimu kutuambia Kowthar ameandika kitabu, I never doubted. Nilikuwa najua huyu mwanafunzi alikuwa mwanafunzi mzuri kutoka siku ya kwanza. So kwa leo nikiwa nasimama hapa mbele yenu, wazazi, waheshimiwa, maulama and everyone, hii ni ishara ya kwamba tukiwatunza wanafunzi vizuri, watoto wetu, na tukiwaelekeza vizuri kama mzazi, mtoto anaweza kufika mbali.
Xafladdii aan u dhignay Kowsar Jibriil Maxamuud Adoon, ana oo aabbaheede. Dad badan baa ka soo qaybgeli rabay oo fursad waayey. Adeerkeedu hataa ka soo safray waddan dheer oo hadda Nairobi imaadu ka soo gaari waayey. Salaamna wuu nii soo salaamay dhammaantiis ka soo qaybgalayaasha meeshan joogaan. Inta meeshan joogtana waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh, ka sokow waad mahadsantihiin. Odayaasha, culamaa udiinta, ugaasyaha, gabdhaha sharafta leh aan dhalnay, maamooyinka nala dhasheen, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaas kadib, hadal haddii hadal badan ahaan ma buuxsho, hadalkii waa la soo dhameeyey, culimadii waa ka hadashay, culamaa udiintii horta way ka hadleen, waxaa kaloo ka hadleen waxgaradka, gabdhaha mutacalimka ka hadleen, wax la soo koobi karo ma aha. Marka maanta waxay noo tahay farxad iyo reereen aad u weyn bay noo tahay.
Sababteeto haddaabay gabar ana dhalnay buug ay qortay maanta la akhrisanayo, haddii waa iska adduun, laakiin hadi waa reereen aada u hogan. Waana inii salaamay dhammaantiin.
Si kastaba ha ahaatee, Kowsar oo ah gabadhii ugu horreysay ee buug soo saarta ee magaalada Gaarisa ayaa siyaasiyiintii iyo waxgaradkii xafladda soo xaadiray waxay sheegeen in ay u qaban doonaan xaflad ballaaran oo ay isugu imaadaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta sare ismaamulka Gaarisa si loo taageero, ayay yidhaahdeen, qoraaga da'da yar ee buugga ee ka dhex iftiintay ismaamul goboleedka Gaarisa.